Kuleeyihin qabyaaladan ka tashanayna, mid walba qalbigiisa 2 senti shahaadada kaga sarreeya. Haddii ree hebel la caayo, markaasaa lasoo booday. Haddii qaranka la caayana, cidiba ka hadli mayso. Waa laysoo fahmayaa baan u malaynayaa, laakiin wallahi waxba kagamaan tegin. Mar haddaan indhoolahoodii indhaha tiray, oon aqoon-yahankoodii indhoolo ka dhigay, oon dhaqankoodii dhaqankii ka duway, yaa hadhay ubadka? Ubadkuunbaa hadhay. Ubadkana waa inaan dhabta ugu tagaa oon ku anqariyaa qabyaaladda. Ubadkana waa inaan dhaqanka ku anqariyaa qabyaaladda. Armaad igu baraarugteen, armaad igu baraarugteen.
Joog, joog, iga giijiniyo tollaayo tollaay. Maxay wax iga qabtaa? Maxay aqoon-yahan iga qabtaa? Maxay bulsho iga qabtaa?
Tollaay.
Maxay?
Hantiga iga qabtaydaan war hayn.
Ee, maxay?
Ma looli, ma looli, way caydhaysay.
Idhegaysta, bahashii wataasoo waynu haynaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay Sidaynu nidhahnaa waarsista bahashii wataasoo waynu haynaa.
I yardaaya, ma ku dhuftaa?
Haddaba waxaa loo baahan yahay Sidaynu nidhahnaa waar sidaynu nidhahnaa, ciidanka qaranka ma u dhiibnaa?
I yardaaya, ma ku dhuftaa?
Ayay, waar ka daa ciidanku. Way intay bar bannaan dhigaan ayay barkulan kaga dhigayaan. Markaasay markay madaafiicda ku garaacaan way soo firdhaysaa oo dadkay ku soo noqonaysaa.
Waxa weeye, maanta waxaynu ku ballansanayn dalkeennu muxuu ka hor halkuu ka horumari la'yahay. In waxaa la yidhi dalba wuxuu horumar leeyey hadba siduu yahay dadkiisu, dadkuna wuxuu darajo leeyey hadba siduu yahay dalkiisu. Dhulkii duunyadii, dhulkii dalagiyo hadhuurka, innagoo degaan qaniya hayna, weliba degganoo ammaana, xaggee maxaa dar allee dhulkeenna inuu horumaro u diidan, dadaal iyo sama ka caydhshay?
Docdaydiyo maalqabeenka haddaan dar allee ka eego, warshado dooriya dalkeennu inuu dadku horumar gaadho, inuu dadku horumar gaadho, asaagii dacal ka raaco, dayixiyo tiigsada cadceedda, waxbaa diidanoo hortaagan.
Markaan docda dhaqanka eego, suldaanku door buu lahaa. Dagaalku halkuu ka qiiqo, colaadda intaanu dayrno, inaan nabad soo dabaallo. Daraata hadday sidaa ahayd, waxbaa diidan oo hor taagan dalkeennu inuu israaco, dalkeennuna horumar gaadho. Waxbaa diidan oo hor taagan oo innagu dhammaan waan wada daalacanaynaaye, miyaynu ka dawaynaynaa mise waynu iska daynaynaa?
Markaan diiradaha aqoonta darsiga cilmi aan ku eego, waxbaa diidanoo hor jooga, duruus kalena u dhigaaya bulshada, dalkana horumarkiisa diidan.
Waaye, waxbaa horumarkii u diidan isla garanaye, waxaasi waa maxay? Aqoon-yahan eeg, adigu waxaad tahay aqoon-yahankii, maalqabeenkii baa kula jooga, doorkii dhaqankaa jooga, anigoo culima awdiinkii ah baa jooga. Waynu isku dhannahay, danaheennaynu ka tashanaynay. Bal waxaa horumarinta u diidan maxay tahay, aqoon-yahan?
Aan kuu sheego, anigu nin aqoon-yahanaan ahay. Dalkaygaan wax ku bartay, dugsiga hoosaan ka bilaabay, kuwa dhexe iyo kuwa sareba waan gaadhsiiyey, jaamacada waan dhammaystay. Haddana waxaan is idhi soo kororhso. Dunidoo dhan baan soo maray: Ingiriis, Maraykan, Carab, Hindi, Jarmal iyo meel walba waan soo maray. Wixii aan dalka kula soo noqday een doonayay inaan ummadayda gaadhsiiyo, waxbaa hor jooga oo diidan.
War anigu anoo maalqabeen, anigoo ku mashquulsan inaan maalgashi keeno, inaan maalgashi keeno oo dadkaygu midoobo, dadkaygu uu midoobo oo maskaxdiisa iyo maalo muruqiisa iyo maalo maskaxdiisa wanaagsan. War waxbaa dhex maluugan oo meeshii baan u ogolayn.
Aan idiin sheego, dadkani qudh mar buu ahaa, dabadeedna qoys bay noqdeen. Qabiilka markay noqdeen, halkay qowmiyad midaysan iyo qaranka u guuri layn, qabiilkuun baynu taagannay. Inaynu qabiilkaa taaganna, waxbaa quturo hor taagan.
Dee aniguna dhanka culimada markaan ka eego, inay dadka diintu qalbigooda gasho, waxbaa baas wir kaga xidhaye, isla garanaye, waxaasi waa maxay?
Waxaasi waxa weeye, dee waa tii dee tii qarmuunayd.
Waartaasi maxay ahayd?
Waar waad garanaysaa miyaas yeel waa yeel, waa inagoo is yeelyeelahayn, dee waa tii qadhaadhay.
Waa taasi maxay ahayd?
Na fulay waxaa laga hayaa, maxaa laga qaraya? Wuxuu waa fardee, dee waa tii qalloocday.
Taa qalloocday waan idinla gartay oo waa tii qayaxnayd oo waa qabyaaladee. Qabyaaladda maxaynu ka yeelnaa?
Waxaynu ka yeelaynaa, dee horta qabyaaladdu in la iska qabtay u baahan tahay, soo maad garan? Dee adigaa sheekhehe, culimada bal maanta cid malaha tala dhaanta ma garanayne. Dee inaad adigu tala keeno, bal taladii qabyaaladda aan ku qaban lahayn bal gacantiisa naga geli.
Anaa idin haya. Qabyaaladdu waxay u baahan tahay ul iyo aayad. Haa, ul iyo aayad bay u baahan tahay.
Dee horta waa si wanaagsan, sheekhow, aayadda garanay, waa tii kitaabka ku taalla qur-aanka ahayd. Dee usha miyaynu dhangadaynaynaa?
Sheekhow, ma waxaad doonaysaa inaan macallin qur'aan u qabanno aroortii ku bilaabay ilaa galabtii dhengada ku wado?
Maya, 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 ma maqasheen ul iyo diir?
Isku duubni.
Waxay u baahan tahay inaynu gacmo wada jiraa guul lagu hantaaye, gacmay wada jira in aynu wax kaga qabanno ayay u baahan tahay. Maalqabeenkeenna, bulshadeenna, culimo awdiinteenna, aqoon-yahankeenna, siyaasigeenna, oday dhaqameedkeenna saxan intaynu isugu wada tagno in aynu bahashaa innagoo ul iyo diira gacmo wada jira wax kaga qabanno. Tu kalaan idinku daraya, horarka wax cunaa, libaaxyada iyo waxa hilibka cuna yur baa laydhaha, bisadda bis baa laydhaha, in haadda yel baa laydhahdaa. Iyada markaynu qabanayno waxaynu ku odhanay, maad garanaysaan? Qabyaaladay
Qubayo.
Qixiyaay.
Qubayo.
Khasaariyaay.
Qubayo.
Qatalaay. Qaybiyaay. Kala qubay, he.
Walaad walaad Aynu nidhaahne bahashaa maanta iyo nala dhaafin, iminkaan qabanno.
Iminkaan qabanno.
Qubayo.
Haye, iminkaan qabanno. Mariya.
Qaabkay igu tashadeen ishaan qac ku hayay. Dadkan wixii wanaaga waxaa lagu sheegaa xumaan. Baraarug baa malaha kaa ka soo muuqdaa. Intaan qaranka ricidhaha anigu ruuga hayn laa, rubaddiisa jari laa, dadka kala rarari laa, raasaqsu kala qaxin lahaa. Anaa bartanigu rafaadkiiyo dhibaatadu raaxadayda weeye, dadka maanu kala raro. Anay ku leeyihin qabyaaladan ka tashanayna, mid walba qalbigiisa lama senti shahaadada kaga sarreeya. Haddii ree hebel la caayo markaasaa lasoo booday, haddii qaranka la caayana cidiba ka hadli mayso. Waa laysoo fahmayaa baan u malaynayaa, laakiin wallahi waxba kagamaan tegin. Mar haddaan indhoolahoodii indhaha tiray, oon aqoon-yahankoodii indhoolo ka dhigay, oon dhaqankoodii dhaqankii ka duway, yaa hadhay ubadka, ubadkuunbaa hadhay. Ubadkana waa inaan dhabta ugu tagaa oon ku anqariyaa qabyaaladda. Ubadkana waa inaan dhaqanka ku anqariyaa qabyaaladda. Armaad igu baraarugteen, armaad igu baraarugteen.
Xoog weynaaye haya.
Joog, joog, waar iga xidh, iga xidh, iga giiji, iga giiji, aarba hasha iga giijiniyo. Tollaayo, tollaay, maxay wax iga qabtaa? Maxay aqoon-yahan iga qabtaa? Maxay bulsho iga qabtaa?
Tollaay.
Maxay?
Habantiga iga qabtaydaan war hayn.
Ee, maxay?
Ma nooli, ma nooli, way caydhaysay.
Idhegaysta, bahashii wataasoo waynu haynaa. Haddaba waxaa loo baahan yahay Sidaynu nidhaahnaa?
Ii yardaaya, ma ku dhuftaa?
Waar sidaynu nidhahnaa? Ciidanka qaranka ma u dhiibnaa?
Ayay, waar ka daa ciidanku, way intay bar bannaan dhigaan ayay barkulan kaga dhigayaan. Markaasay markay madaafiicda ku garaacaan way soo firdhaysaa oo dadkay ku soo noqonaysaa. Taa ka dah, ka dah.
Dee haddaba waaye la dagaalankeeda iminka madaxtooyadu ka socda, iyada ma isaga dhiibnaa?
Ma madaxtooyada aan wasiirada iyo wasaaradaha iyo xaafadahay tegaysaa.
Maya. Maya.
Haynaga dhigin, haynaga dhigin.
Dee waa yahaye, haddaba ilan bahashu waa tane, intaynu duuduubno badda ma ku ridnaa badda?
Waar badda, badda ku rid.
Badda.
Ah.
Bahashii badda iyo ciilka.
Ah.
Bahashii badda iyo ciilka.
Ah.
Iyo ciidda lagu aasay.
Ah.
Ee iyagoon barnabana qabin.
Ah.
Haadhe.
Soo baxday.
Taa taagan ee joogta.
Ah.
Waa tira badda aan geyno.
Ah.
Waa si ay badda u quusto. Waa si ay badda u quusto, kalluunkeedana u bidhato.
Tii oo barartay, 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 barartay ay berriga ugu soo boodo.
Haddaba
Waa bahasha waa baashiraysaane, kaadhe bahasha naga qabta.
Cirka mau tuuraa cirka?
Cirka oo warina si ay noogu soo noqoto intayna garoonka fadhidaba mar ugu wada dhacdo.
Waayahaye, intaynu masaajidka tibliqiyiinta geenno, kulanka islaamka marka laysugu yimaado ku akhriya ma nidhahna?
Waar maya, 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 diintu waa halka qura inoo fayow. Intay khuruuj u soo baxdo masaajidada iyo madrasadaha iyo malcaamadaha soo inaga gelmis, halka qura inoo fayow baad isku saraynaysaa. Waar ka daaniyo diintii xagga masaajidada ka daa.
Haddaba waaye, maxaa tala u haysaa? Waa tane.
Annagaa tala kuu hayna.
Garanaya, ka daa.
Baashani qof uma baahna, labana uma baahna. Waxay u baahan tahay in tala qaran laga yeesho oo la isaga yimaado oo bahashaa go'aan laga wada gaadho, laga dhamaysan yahay.
Sax weeye, sax. Tala qaran baynu ka yeelanaynaa waka.
Soo maaha? Dee bal waaye, bulshada maxaad ku baraarujinaysaa?
De bulshada waxaan leeyahay, bulshooy ma baraarugnaa? Waa su'aal. Bulshooy ma baraarugnaa? Damiirkii ma baadhanaa? Dareen ma biniixinaa? Maxaynu baraarugnaa? Soo innaga wada booyadda barmiilkiiyo foostada ee beebka qabyaaladda, soo innaga fadhanayna belo baktiga uray aan bursolin bukaanka qabiilku dhalay. Alla tallaaye, ma ba'deennaan arag lahayn? Bal kala fura labada baal, ma bodiinaan arag lahayn? Bal daya waxaa dunida jira, bal daya waxaa dunida jira. Maraykanka baana daya, adduunka u baarqabka, Ingiriiska ku beegan daya, faraaska bo'aayo daya, booxaaliga Ruushka daya, badnaanta iyo Jayna daya, dhaqaaluhu buuxshe daya. Hadda sadkani waa bilo isleeg, haddana waa inagan bahdilan aan bakeeri samaysan karin. Ee hooy, ma baraarugnaa bulshooy?
Hey ha hey.
Waynu baraarugaynaa kawdhe. Somalilandna waxaan leenahay, inta talada qaran la isaga imanayo, qof walba annaga nagu halkaasay ku jiraysaa.
Waryaahe, baashulka dhaadheera.
Anigu dumar baan ahaye, qaabta bahasha, qaada, qaada bahasha.
Alla baashulka dhaadheera.
Qaada bahasha, dad cunka ay cunsa waa ka baxaya.
Alla maxay Carruur cuntay abaldeed, alla maxay carruur naga cuntay? Waar baasha iga qabo.
Aad iyo aad ayay umahadsan yihiin abwaaniinta qaranka wacyigelinta dhibta iyo mashaakilaadka ay qabyaaladdu leedahay. Waxaan inoogu yeedhayaa kooxda Walaalaha Hargeysa, ha soo degdegaan, stageka ha yimaadaan kooxda Walaalaha Hargeysa. Kooxda Walaalaha Hargeysa ha soo degdegaan. Axmed Saleebaan Bidde ayaa la socda kooxda Walaalaha Hargeysa, abwaankii weynaa ee dadku wada yaqaaneen. Soo dhowaada, soo dhowaada.
بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Barnaamijka 18-ka May waa maalin weyn, waa habeen nuura, waa cilmi Ilaahay, waa gobonimo, waa iftiin, waa ilays. Wixii loo soo maray ninkii ogaya Alla garanaya. Waxaanaanu leeyahay, meeshu ammaanna way rabtaa, ducana way rabtaa, caawa baraarujinna way rabtaa. Anigu in yaroo geeraana hase ahaatee midho hees ku jira ah ayaa sii daynaya. Kooxduna heesta 18-ka May ayay inoo qaadi doonaan. Waxaan leeyahay, bismi illaahi raxmaani raxiim wabihi nastaciin calaa umuuri dunya wadiin. Bewey bayr baanu nidhi, barakada Allay kaalay baanu nidhi, beledka Somaliland bashbash iyo barwaaqa Allaanu nidhi, dadkuna waa u baahan yahay baraaruga baanu nidhi, danteennaynu badow ka nahay, been iyo muran lama wadee, horumar intaa beegsataan baraaruga baanu nidhi, bisinka Allah iyo qur-aankaanu nidhi, badda iyo berriga maalka baylahda ka jiraanu nidhi, badbaadada xejistaanu nidhi. Waayahay, soo dhawaada.